وما لها من فروج. والأرض مددناها وألقينا فيها رواسي وأنبتنا فيها من كل زوج.
Xafladda furitaanka teeramka labaad ee madrasada Sheekh Cali Suufi ee magaalada Badhan. Xafladan ayaa ka qabsatay barxadda madrasada Sheekh Cali Suufi ee magaalada Badhan. Xafladan ayaa waxaa kasoo qayb galay waalidiinta ardayda dhigata madrasada, culimaaudiin iyo marti sharaf kale. Ugu horeyntii waxaa munaasabada ka hadlay maamulaha madrasada Sheekh Cali Suufi, Mudane Bashiir Cismaan, waalidiin, culimaaudiin iyo marti sharaf kale. Ugu dambeyntiina waxaa hadallo dhiirigelin waana isugu jira ardayda usoo jeediyey maamulayaasha dugsiyada Furqaan.
Waxaan rajaynaynaa oo qorshayaasha madrasada ka mid inaanu soo saarno arday midho leh oo maaragtay tayo leh oo qur'aan istaandara maaragtay xambaarsan, insha Allahu tacaala. Saasaan rajaynaynaa. Madrasadu waxay ahmiyadda saartaa xifdiga qur-aanka kariimka ah. Waxa weeyaan sidoo kale waxaa lagu dhigaa oo maaragtay ka mid a waxyaabaha ay bixiso mawaadda asaasiga ardayda galaasyada koobaad iyo labaad, xataa saddexaad qayb ka mid a way bixisaa. Marka insha Allahu tacaala madrasadu sidayd ogsoon tihiin waxay la shaqaysaa iskuullada Alfurqaan oo ay maaragtay hoos tagtaa. Gurigan aanu hadda wax ku dhigno waxaana siiyey kale la siiyey maamulka iskuullada Alfurqaan ayaa nagu wareejiyey. Aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaan sidoo kale aan u mahad celinaynaa waalidiinta dhammaantood ka soo qaybgalay xafladda sharafta badan iyo maaragtay sida ay noogala shaqeeyaan madrasada iyo howlaheeda iyo horu socodkeeda ayaanu aada uga mahad celinaynaa. Marka insha Allahu tacaala waxaa kaloo ka mid a waxyaabaha aan doonayna madrasada in aanu maaragtay qorshayaasha aanu wax ka bedelno diriiska madrasada inaan diriis u samayno oo maaragtay aan diriis way leeyihiin. Diriis khamiis bay hadda ka xidhan jireen, laakiin waxaasna khamiiska maaragtay khamiisku nooca lama qaadan karayaan ardaydu. Haddii caddaan la yidhahdo waxaa laga yaabaa inay dee ay caddaanka xoogaa caqabad ku noqdo dadka. Haddii midab la yidhahdana midab laisku raacayo. Marka waxaan idhi madrasada inagoo waalidka la tashanayno inaan diriis u samayno. Qorshayaasha maanta aanu doonayna waalidka la tashano ama meesha aan ka sheegno kuwaasaa ka mid a. Insha Allahu tacaala xogtaa kooban ayaan kusoo koobaya. Aad baadna u mahadsantihiin. Madrasaduna insha Allah waxaan rajaynaa in ay soo saarto dad taya leh, wayna soo saartay oo maaragtay saad arkayseen ardaygaa yar ee maaragtay qur-aanka saa u akrinayay, maadaama uu da' yar yahay, waxa weeyaan madrasada ayuu wax ku bartay oo ku bartaa. Kuwo kalena insha Allahu tacala waad arki doontaan oo qur-aanka akrin doona. Aad baa u mahadsantihiin. Aad baan u salaamayaa sharafka iyo kasoo qaybgalayaasha iyo waalidiinta iyo saxaafadda iyo maaragtay maamulka iskuullada Alfurqaan nagala soo qaybgalay. Aad bay u mahadsan yihiin. Inaas ayaan kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.
Ma rabo inaan dheereeyo, laakiin waxaan rabaa hadalkayga inaan kusoo koobo: halna inaan idhaahdo madarasada iyo maamulkeeda, halna inaan idhaahdo waalidka, halna ardada. Oo ardadu waa yaryar yihiin. Markay yaryar yihiin waxaa jira siyaabo kala duwan oo ardada loola hadlo. Waxaa laga yaabaa inaysan fahmin haddaa maanta dhan aad tidhaahdo ereyo waaweyn aad kula hadasho. Ma rabtaan inaad wax barataan? Dee hoos baa u leedihiin. Waxaa rabaa inaad kor tidhaahdaan. Ma rabtaan inaad wax barataan? Okay, haddaba day laba shay bes baan rabaa inaad samaysaan. Waxaad samaysaan dadaala. Dadaalka ma taqaanin? Haa, wixii laynii diro soo akhriya, qur'aanka soo diyaariya, maadooyin kale soo diyaariya. Waa dadaalaysaan, soo ma aha? Okay, kan labaad waxa weeye, ma taqaanin? Macallimiinta iyo waalidka. Waalidkaa horeeya. Waalidka iyo macallimiinta inaa ixtiraamtaan oo waxay inii diraan aa yeeshaan. Waalidkiin ma ixtiraamaysaan? Weli kor baan rabaa inaa u tidhaahdaan. Waalidkiin ma ixtiraamaysaan? Macallimiintiinna ma ixtiraamaysaan? Si fiican wax ma u baranaysaan? Okay, maasha Allah, Ilaahay hayna barakeeyo. Intaas waa tii ardada. Waxaan rabaa inaan idhaahdo madrasada. Kelmadda aan leeyahay waxa weeye tala ahaan, waxa faraha ku haysaan wixii ugu muhiimsanaa ee la qabanayay. Waxa faraha ku haysaan wixii ugu muhiimsanaa ee la qabanayay oo Alle subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa iyo xadiiska Nebiga sal Allahu alay wasalam ah. Marka waxaan leeyahay in Kelmed arrintaas aa ku far adeegtaan macallimiinta Qur'aanka. Beryahan waxaa soo baxday in la yidhaahdo xoogaa hoos loo dhigo, iyaguna ay ka qayb qaataan inay hoos isu dhigaan. Waxaan maqlay maalin baan arkayay arday sheekaysanaysa oo jaamacadda dhigta. Mid baa marka mid kaleeto la kaftamaya, markaasuu wuxuu yidhi, "Naga tag, waxyahow shareecada dhigtaa." Ma ujeedaa? Waxaa laga yaabaa kanna kama dhiidhiine, waa qoslaya, war kulliyad kaleeta haddaan rabo bilaabaya, hadduu doono iska oranaya moogta. Marka waxaa laga yaaba arrintaa waxaan rabnaa in la sameeyo in macallimiintu ay faraha ku hayaan wixii ugu wanaagsanaa. Waalidkana waxaan leeyahay, qofku marka uu dhinto, Nebigu sala Allahu calayhi wasalam siduu xadiiska saxiixa inoo ku sheegay, nebigu marka uu dhinto saddexda shay ee qabriga ugu yimaada waxaa ka mid ah waladun saalixun yadcuu lah baa ka mid ah, ilmo saalixoo uu dhalay baa ka mid ah oo u soo duceeya markuu dhinto kadib. Ilmaha saalixa culimmadu waxay isku raacsan yihiin waa inuu ilmo lasoo tababara weye markuu adduunka joogay. Ku dadaala carruurta si ay hadhow aakhiro inoo anfacaan.
Mahad alle kadib, waxaan u mahad celinaynaa maamulka iyo macallimiinta madrasada oo runtii dadaal badan geliyey ardayda, galabtana isugu keen yeedhay saynu uga markhaanti noqonno oo u aragno carruurtii aynu dhallay oo aynu u soo dirsannay madrasada inay wax ka bartaan, wanaaggooda iyo sharaftooda iyo aqoontoodu heerka ay gaarsiisan tahay. Taasna iyagana waa uga mahad celinaynaa. Waxaan rabaa inaan idhaahdo ardayda hal qodob oo ah, adeerayaal, adduunka waxa weeye waxaa ugu sharaf iyo qiimo badan, ama adduun iyo aakhiraba waxaa ugu sharaf badan, ugu khayr badan oo ugu wanaagsan qofka Qur-aanka barta. Ciddii Qur-aanka barata, xafida, ku dhaqanta ayaa ugu qiimo badan. Waxaa marka la rabaa, taasna waxaa markhaanti u ah Nebiga calayhi salaatu wassalaam ayaa yidhi: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah." Waxaa idinku khayr badan qofka Qur'aanka barta, dadkana bara. Marka waxaa la rabaa inaydinaan ku koobnaan in aad Qur'aanka barataan keliye, inaad ku hamidaan Qur'aanka inaad barataan kow, inaad ku dhaqantaan laba, kadibna aad u gudubtaan inaad dadkii bartaan. Saas baa ku helaysaan khayr iyo wanaag. Qodobka labaad waxaa weye, waalidiinta waxaa la rabaa ardayda inaynu carruurteenna inaynu ku dadaalno inay Qur-aanka bartaan kuna dhaqmaan, haddaynu rabno adduun iyo aakhiraba inay badbaadaan.
Waxa weeye runtii hadalladii halka laga jeediyey ayay inoo ku dhammayd. Waxaan keliya oo leeyahay waan u hambalyeynaynaa maamulka iyo macallimiinta iyo ardayda iyo waalidiinta shaqadan muhimkaa inoo haya, halkan ka soo saara ubad barbaarsan oo aqoon iyo tarbiyad ku canqariya, oo ugu muhiimsan yahay Qur-aanka Kariimka ah. Madrasada magaceeda waad arkaysaan, waxa weeyaan waxaa loogu magac daray shiikheenii Soomaaliyeed ee qaariga ahaa, Sheekh Cali Suufi. Macallinka maamulaha ah waa nin qaari ah, Macallin Bashiir. Waa dadka eryadan kulley aan isleeyahay waa dadka Qur-aanka ugu badiya weeye. Waana runtii maamule dadaal badan oo ku dadaala caruurta iyo maaragtay shaqada uu hayo. Meelahan buu guryo kira ah ku jiray markii hore oo uu maaragtay waanu deris ka ahayn. Isagaa noo soo jeediyey runtii taladaas, iyada oo shaqooyin kale oo kala duwan halkan lagu qaban jiray, oo yidhi xaruntan waxaan rabnaa inaan ardayda uga faa'iideyno. Annagana runtii waan ka aqbalnay, waana soo dhoweynay, xaruntanna waan ku wareejinnay inuu maamulo, nidaam ahaanna maaragtay iskuulka hoos tagto, isaguna sidiisii uu madrasadiisii Qur-aanka ugu dhigi jiray uu ugu dhigo, mawaadda asaasiga ahna uu halkan kusoo barbaariyo koowaad iyo labaad, fasalka saddexaadna uu soo gudbiyo insha Allah. Laakiin waalidiinta waxaa laga yaabaa inay marmarka qaybtood maamulka iyo nidaamkiisa inay wax ka beddelaan oo yidhaahdaan ardaygii oo koowaad iyo labaad weli aan dhammaysan Ay yidhahdaan, "Waxaan rabaa in iskuulka aad u wareejisid, macallin iskuulka igu wareeji." Waxaan doonaynaa in macallinka looga dambeeyo ardayga uu maaragtay yidhaahdo waa koowaad, kan uu yidhaahdo waa labaad, kan uu yidhaahdo waa saddexaad oo iskuulkan ku wareejinaya, in macallinka looga dambeeyo insha Allah ayaan codsanaynaa. Ilaa iyo hadda hal dafcad buu soo wareejiyey macallinku. Marka insha Allahu waxaan leenahay horumar iyo mustaqbal fiican baan u rajaynaynaa ardaydan. Dhammaan deegaanka iyo xaafadda ku xeeranna waxaan u rajaynaynaa in ay maaragtay ka faa'iidaystaan xaruntan oo ciyaalka iyo ardayda yaryar looga faa'iideeyo, oo macallin Bashiir maaragtay lagu soo simo ardayda yaryar. Hadda magaaladu gawaadhina waa leedahay oo waa lagu soo simi karaa. Haddii hadda afar galaas baa hadda ka dhisan, afar galaas halkaana kolley dee wax weyn oo ka dhismi karaan, oo haddii aan ku talagalno in la kordhiyo oo ardaydu badato, insha Allah waa looga dhisi doonaa. Barnaamijka balcadda iyo uu macallinku ka hadlay, insha Allahu annagaas soo talin doona oo ka soo shiri doona, markaasaan waalidka usoo gudbin doonaa insha Allah qaabka ugu habboon oo maaragtay ay qaadan doonaan insha Allah xagga balcadda. Insha Allahu inahaasaan kusoo gebagabeynaya, waa waqti gaaban.
Maanta Soomaali waxa ay isku dilayso, isku wada dhacday, isku wada haysato madaxweyne, xildhibaan, wasiir, jagooyinka oo dhan waxaa laga doorbiday oo uu nebigu inoo sheegay calayhi salaatu salaam in qofka ugu qiimaha badani uu yahay qofka qur'aanka bartay haddana dadka baraya. Macallimiinta runtii dugsiga qur'aanku waxa ay hayaan shaqo aada u weyn, ummadduna ay in badan hilmaansan tahay. Shaqada ay hayaan wax la rabaa in lagu garab galo oo waalidku uu garab istaag u muujiyo, ubadka yaryarna lagula dadaalo inay qur-aanka bartaan. Ilmuhu si uu walad saalixa u noqdo oo uu kugu soo duceeyo, wax weeyaan inuu lagula dadaalo waxbarashadii. Rabaa intay yaryar yihiin carruurtu cilmiga la baraa wax la yidhahdaa alcilmu fi sigari kanaqshi cala alxajari. Cilmiga carruurnimada lagu barto waa sidii naqshad lagu qoray gidaar lagu qoray. Wixii baa laga yaabaa lagu dhigay uuladii in aad in badan xasuusatid. Cilmiga weynaanta lagu bartaana waa sidii qof hawadaa wax ku qoray oo kale, wuu ilaawayaa. Marka waxaa la rabaa in intay yaryar yihiin la baro inay waalidkood u duceeyaan, macallimiintooda ay u duceeyaan, ay ixtiraamaan.